Muqadamada shanaad, maadaama waxa la ysku haystaan hadda u guda gelaynaa, waxa la ysku haystaa maadaama ay ka mid yihiin alqowl bikhalqi alqur'aan, Aljacd, waxaan sheegaynaa tarjumo yar oo kooban oo ka hadlaysa Jacd ibni Dirham yuu yahay iyo Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri ninka la yidhahdo yuu yahay. Labadaa nin ku dheeraan maayo, laakiin waxaa iga yaabiyey markaan labadoodaba dhegaystay, nin walbaa intuu jecel yuu soo qaatay, inta ninka kale lidku ana waa ka tegey. Waxaad arkaysaa Kishkii oo kale markuu ka hadlaayo wuxuu leeyahay Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri hooyadii nasraaniyad bay ahayd. Ko Shibille markuu ka hadlaayo Jacd ibni Dirham wuxuu leeyahay kiniisaduu deris la ahaa. Meeshaas waxaa la rabaa hawl baa laga raadinayaa moogta. Gurigiisa meeshuu deganaa waa meesha nasaaradu u badnayd. Haye, oo adigu xaggee degan tahay? Shibille xagguu degan? Waa dhul muslim. Nasaaraa deris la tahay, sheeko raqiisa wey. Kiniisadaa deris la leeyahay, masaajidka halkuu deris leeyahay? Halkaa kiniisad soo maa, kiniisaduu deris la ahaa, ayaydiisa maxaa la dhahaa nasaaro ahayd iyo waa adigu xagxagasho iyo sheeko aan jirin wey. Arrinta dhabtaa ay tahay loo soo dhow, maxaa la dhahaa, loo soo degaa waxay tahay Jacd ibni Dirham ninka la yidhahdo nin reer Khuraasaana weeye. Waxaana la yidhaahdaa inuu ahaa min mawaali Bani Marwaan, min mawlaa ree Bani Marwaan ee dowladdaasi reer Bani Umayya ay soo korsadeen buu ahaa, reer Bani Marwaan ay xoreeyeen. Wuxuu deganaa magaalada Dimashq la dhaho, meel sidaa la sheegay adugu dadka nasaaraday u badnaayeen, kiniisad agteeda ah. Intaasaa taariikhdiisii lagu sheegaa. Magaciisa Jacd ibni Dirham wax loo dhaafin kara lama hayo, anugu ma garanayo Aljacd ibni Dirham, intaa wax loo dhaafiya lama yaqaan. Waa garan cilmiga xagguu ka keenay. Wuxuu la dhigan jiray, wuxuu wax ka baran jiray Sheikh Dhawaah ibni Munabbi. Waxaan iyo balaayadanna xagguu ka keenay lagu haysto? Wuxuu ka keenay baa la yidhahdaa nin la yidhahda Abaan ibni Samcaan buu ka keenay. Waxaa soo haray Khaalid ibni Cabdillahi Alqisri ninka la yidhaahdo. Isagu wuxuu ahaa nin madax ah ee u shaqeey ee dowladda waali ka ahaa Ciraaq, Kuufa buu waali ka ahaa. Axaadiistana wax ka dhigtay, laakiin nin sheekahoo weyn oo diinta laga qaata aan ahayn, xagga kalena ahlu sunno aan ahayn. Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri nin ahlu sunnaa maaha. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibni Axmed ibni Xambal raximah llah, waa Axmed ibni Xambal wiilkiisa, wuxuu yidhi: sa'altu, cafwan, samictu bna Maciinin, waxaa maqlay Yaxya ibni Maciin shiiqa la yidhaahdo oo dhahaya, yaquulu Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri rajulun suu, waa nin xun weeye, ninka ah laga fogaado, nin xun weeye, yaqacu fii Caliy bni Abi Taalib, Cali bin Abi Taalib buu ninkaa wax ka sheegaa. Mar kalena wuxuu yidhi waa naasibi, dadkaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wax ka sheega wey nawaasibta. Wa qaala Fadl ibni Zubayr wuxuu yidhi yaquulu fii Caliyin maa laa yaxilu dikruhu. Cali bin Abi Taalib wuxuu u jaayifeeyaa oo meelka dhac ugu sameeyaa arrin aan bannaanayn hadda inaan sheego, aniga ii bannaanayn buu ka sheegaa, waxaan ii bannaanayn inaan anugu sheego. Idaafatan ilaa dalika, markii ay dhacday Xajaaj ibni Yuusuf, markay ku kaceen dad culamaa oo sunniyiina amhaal Saciid ibni Jubayr, Mujaahid iyo maxaa la dhahaa Talq ibni Xabiib wain kaana fiihi maqaal, iyo culimo kale oo fara badan markay ku baxeen, iyo saxaabigii ah Zubayr, Cabdullahi ibni Zubayr aa idhaahda, Cabdullaahi ibni Zubayr markii ay ku baxeen ay la dagaaleen, wuxuu ahaa ninkii soo qabtay culimmada waaweyn, khayru taabiciin. Ninka inta soo qabtay Xajaaj u dhiibay buy. Wuxuu soo qabtay Saciid ibni Jubayr, Dalq ibni Xabiib iyo Mujaahid. Dalq ibni Xabiib markii dhexda lasoo maray, inta lasoo socday oo loo soo waday, Xajaaj bin Yuusuf uu dhexda ku dhintay raximahullah. Markaasuu Xajaaj meesha ku dilay Saciid ibni Jubayr, Mujaahidna xabsiga la geliyey. Wax yar kadibna waa kii dhintay Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Idan arrintaana waa ka qayb qaatay, waa garannay. Waxyaabo badan oo intaasoo kaleana waa laga sheegaa oo kuwo kalaa, sida in la dhaho muttaham fii diinihi buu ahaa, hooyadii kiniisad buu u dhisay qurxan oo kaala aragoo lacag badan laga bixiyey. Waxyaabo badan waa laga sheegaa, laakiin waxaan filayaa intaa inay kifaayo ku tahay. Jacd ibni Dirham hadalkaa laga soo guuriyaba isagu ku filan inuu rajul suu yahay, sidaa daraaddeed baanu ugu dheeraan isaga ku dheeraanin. Waxaan halkan ka gelaynaa marka Jacd ibni Dirham waa la dilay, soo maa? Waana la wada garanahayaa. Yaa dilay? Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri, ninkaan hadda ka sheekaynaynay baa wuxuu dilay Khaalid Jacd ibni Dirham. Waa sidaas sida ku qoran kutubta siyar, waa garanay. Culimo fara badan baana arrinkaas soo guuriyo. Waxay dhahaan ana Khaalidan khataba annaasa faqaala fii khudbatihi tilka. Khaalid baa maalin ciida oo ciida adxaa weliba intuu khudbeeyey mimbarka asagoo saaran buu wuxuu yidhi: "Wardadow, orda kaco, udxiyadii naqasha. Anugu salaada marka laga baxo, anugu waxaan ujeedaa, anugu waxaan udxiyaynahayaa ninkaanan ku udxiyaynaa oo gowracaya." Khudbadii markuu dhammeeyey mimbarkuu ka soo degay, masaajidka dhexdiisa mimbarka hoostiisa buu ku gowracay, mimbarka hoostiisa buu ku gowracay. Waa garan arrintaa. Culimo fara badanaa soo naqliyey oo sidaa uga sheekeeyey qisadaa inay u dhacday, laakiin waxaa isweydiin mudan: qisadaas ma suganta? Xaqsama loo leeyahay in farta lagu godo oo la baaro oo la yidhahdo waxaan waa taariikhi? Ilaa maaha aayad Qur'aan, xadiid nebi oo sugnaadayna maaha, waa taariikh dhacday. Waxaan ma iska hubin karnaa xaq mawlaan? Haa, qofka caqligale wuxuu leeyahay nacam, oo mutacasibka aan ahayn. Qisadaa marka anuu intaan ordi karo wax baari karay baaray, tabartaydii waxay ka badin weyday. Laba sanad baan usoo helay qisadan inay leedahay laba sanad. Sanadka koowaad waa sanadka sidaana: Alqaasim bni Maxamed Albaqdaadi can Cabdiraxmaan bni Maxamed bni Xabiib ibni Abi Xabiibin can abiihi can jaddihi. Sanad sidaa wey. Sanadkaa isagaa xaguu la'yahay? Waa su-aal. Ninka ugu horeeyo aan nidhi Alqaasim ibni Maxamed Albaqdaadi waa nin kadaab ahoo beenaalaa. Ko maaragta beenaala laga soo dhex saaray, kadaab. Sida ayaa yidhi. Waa inaa isdhaafiyo baasha moogta. Sheekh la yidhahda Yaxya bni Maciin oo ragga looga dambeeyo masaa'ilkaana baa wuxuu leeyahay kadaab weeye ninka Alqaasim ibni Maxamed. Kaa keliya kugu filan, soo maa? Kaa keliya xadiidka athar qisadaa ku tuuri karnaa, bannaanka bolon ku noqon iska dhig. Taa keliya maa, mid labaadaa jirta. Taa labaadna waxaa sheegay Sheekh Albani. Taa hore ma sheegin, tan labaad se wuu sheegay raxmatullaahi calayhi. Imaam Albanina wuxuu ka soo naqliyey Imaam Dahabi Fii miisaan alictidaal, fi lmiisaan. Wuxuu yidhi ninka la dhaho Cabdiraxmaan ibni Maxamed, Cabdiraxmaan ibni Maxamed, Cabdiraxmaan kow, iyo aabbihii oo Maxamed iyo awowgii, saddexdaba lama garanahayo, waxay yihiin ma naqaano. Maxaa la aqoon diin ma laga qaataa? Waa maya, saddexdaa ninba lama garanahayo. Laakiin Sheekh Albaani wuxuu isku dayay inuu difaaco, uu dhaho maxaa la dhahaa masalo wuxuu ka dhawaajiyey xadiidka waxaa dhici karta inuu xoog leeyahay, laakinahu yataqawaa biladii bacdahu, xadiidka ka dambeeya waa sanadkan soo wado baa laga yaabaa inuu ku xoogaysto oo shaahid uu u noqdo. Fa ina isnaadahu khayrun minhu, sanadkiisaa kan siduu yahay ka kalaa ka khayr badan buu yahay, kan waa baaba. Sanadkii buu sheegay marka sanadku waa sidan isagan: xadahanaa Ciisa ibni Abi Cimraan Alramli, xadahanaa Ayuub ibni Suwayd can Suri ama Siri ibni Yaxya qaala fadakara alqisa, qisadii buu sheegay. Waxaan leenahay Sheekh Albaani siduu sheegay maaha raxmat ullaahi calayhi, maxaa yeelay ninka la dhaho Ciisa ibni Abi Cimraan waa nin matruuk ah. Sheekh Albaani isagaa sheegay raxmatullaahi calayhi, wuxuu yidhi isnaadu rijaalihi mawthuuquuna. Sheekh Albaani baa ninkaa sheegay, wuxuu yidhi ragga meeshaa ku jira waa rag lagu kalsoon yahay, hayra Ciisa haada, ninkaa Ciise la dhaho, laakiin ninkaas umay. Faqaala Ibn Abi Xaatim, Ibn Abi Xaatim wuxuu yidhi fi ljarxi waltacdiil kitaabka la dhaho, katabtu canhu biramla, markaan Ramlo joogna ninka axaadiid baan ka qoray. Fa nadara abi, aabbahii baan u imid, aabbihiina nin Xaatim maxaa la dhahaa, aabbihiina nin wuxuu ahaa caalim ah oo muxadis u ahaa Ibn Abi Xaatim aabbihii. Wuxuu yidhi faqaala yadullu xadiiduhu, ninkan xadiidkiisa wuxuu ku tusayaa buu yidhi annahu gayru saduuqin, ninkan nin run sheegaya maa, beenaalo wey. Fataraktu xadiidahu, fataraktu riwaayata canhu, waan ka tegey inaan wax ka wariya kan khayr been Ciisa ibni Abi Cimraan. Arrintaa waxaa Sheekh Albaani intaa ku sheegay kitaabka la Mukhtasar Alculuw lilcaliyi Alqadiir, safxada 133 ilaa 134. Waxaa kaloo ku jiro Sheekh Albaani aanu sheegin Ayuub ibni Suwayd oo la odhan jiray Abu Mascuud Alximyari Alramli. Qaala canhu Ibnu Maciin, culamo fara badanaa ninkaa ka hadashayo. Yaxya ibni Maciin wuxuu yidhi laysa bishay, ninkaa nin wax ahba ma ahaba, waxba yahay wey. Yasraqu alxadiid, waa laadab, axaadiidtuu xadaa, tuug wey, axaadiid dad leeyihiin inta soo qaatuu magaciisa ku koobiyeeya wuu ku qabsadaa. Wa qaala Abu Xaatim layin alxadiid, Abu Xaatimna wuxuu yidhi waa nin daciifa ninkan. Wa qaala Anasaa'i laysa bihiqa, nin lagu kalsoonaan kara ma aha, hiqa ma aha ninkan. Wa qaala Ibn Cadiy, Ibn Cadiy fi lkaamil wuxuu ku yidhi yuktabu xadiiduhu fi jumlati ducafaa, ninkan warkiisa marka la qorayo axaadiista daciifkaa meesha lagu qoraa xagga naga dhig, ninkaan nin warkiisa la qaadan kara maaha. Imaam Albukhaari raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi wa qaala Albukhaariy yatakalamuuna fiihi, ninkan far baa ku godan, waa laga hadlaa, culummadu way ka hadlaan. Wa qaala Adahabiyu, alimaam Adahabi raxmat ullahi calayhina wuxuu yidhi wa kaana sayi alxifd, sayi alxifdi layina, ninkan wuxuu ahaa nin xifdigiisu aad u liito oo daciifa. Xadiidkan marka uma noqon karo kii hore, shaahid uma noqon karo. Warka waxaa laga helaya Sir Aclaam Nubala iyo keyrkii. Haddii marka taa la ogaaday, waxaan leenahay Khaalid ibni Cabdillaahi Alqasri baa dilay Jacd ibni Dirham, been iga dheh, meel ku xir. Shan wejina waa ku diidnay. Alwajhu alawal, kan koowaad waxaa weeye annahaa lam tahbut min xaysu sanad. Horta sanadkeeda markii la baaroo la fiiriyey ma sugno. Yaa maanta nool horta oo dhahay ma sugnaana weys ahayn? Waa fiicantaha inaa isdhaafiyo.
Nin baaba kitaab uu qoray oo la dhaho Qisas Lam Tahbut raadiye ku soo daray qisadan. Waa shiikha la yidhahda Mashhuur Xasan Salmaan. Wuxuu yidhi warkaan daciif weeyaan, noola imaanina.
Xilligii Cabbaasiyiinta ay soo bilowdeen iyo xilliyadaba waxaa iska soo jiray dad wax qarqarsanaya oo la dhuundhuunta, dad wax qarqarsadoo la dhuundhuunta oo aayadaha sifaadka sida miihi iyo qur-aanka sida ujeeda suuragal miihi iyo waa la raadin jiray oo ninkii la arko ama towbadkeen ama waa la daldali jiray. Waxaa la gaal xun baa tahay isqarinaya. Haddaad leedahay hadalkii Ilaahay ma soconayo, wax ka fiican baa la heli, warkaaba haddaad keentay. Waxaa ka mid ahaa haddaba qisadii mashhuurka ahayd ninkii Aljacd ibni Dirham iyo ninkii sheekhiisa ay ku horreeyey Jahm ibni Safwaan iyo raggaas waa kii la yidhaahdo hadday asaxda qisada Khaalid bin Cabdillaahi Alqasri mar Carafaha lagu gowgowracay reer Shaaki oo la yidhi Ilaahay waxay yidhaahdeen, Jacd ibni Dirham wuxuu yidhi in Allaha lam yukallim Muusa takliiman.
Midda labaadoon ku diidna qisadan waxaa weeye haddii la dhaho xataa way sugnaatay, waxaa wax fog ah culimmadii ahlu sunna iyo akhyaartoodii oo jooga nin bidco ku dhacay sunnadii oo idin intay wax qaban weyday baa waxaa u gargaaraya nin ahlu bidac ah. Arrintaasay idinku tahay waqtigaa Cataa ibni Abi Rabaax, Saciid ibni Jubayr, Mujaahid, culimo fara badan, Wahab ibni Munabbih, rijaashaas oo kale waqti ay joogeen bay ahayd. Say idinku tahay marka in la dhaho rijaashaas intay wax qaadi waayeen kici waayeen baa nin naasibi ahoo ahlubidac ah baa inta kacay ninkii qoorta ka gooyay sunnadii u gargaaray. Anigu ima marin kolley. Arrinta saddexaad oo u diidnay oon dhahno ma qaadanayna xadiidkan, waxaa su-aala mudan in la isweydiiyo. Waxaan baaray oon raadiyey oon baaray, si kastaan u raadiyey, anigu ma helin. Ninka helaa ii keeno. Jacd ibni Dirham waktigiisi nin joogay oo yidhi waa gaal ma soo helin. Anu maarag aan ka ahayn Khaalid ibni Cabdillaahi Alqisri, ninkaa hadda maqasheen. Fa calayhi ninaan diin garanaynin oo aan caalim ahayn inuu fadwoodo hebel waa gaal raalli ma ka tegin. Waxaan u malayn Shibilla xataa raalli kama aha. Ko taa ka soo tage inuu dilo oo masaajid dhexdii weliba lagu dhex dilo, aslil member lagu dilo, arrintaa khatarteeday leedahay. Waa la iska leeyahay un mooye, khatarteeday leedahay. Masalada aan si kale u diidno alqowl bikhalqi alqur'aan, laakiin yaan meelaha lala aadin. Arrinka labaad waxaa iga su-aala, qofka fikri adiga kugu khilaafa diina oo laga yaabo fikirkaa inuu gaalnimo gaarsiisan yahay, ma qabaa Shibille in la gowrici karo? Cidda khilaaftay inay gowracdo Shibille ma qabaa? Waa su-aal. Arrinka shanaad, waxaan wax la fogeyn kara ahayn oo macquul ah, ixtimaalna geli karo, dilkaasu inuu ahaa dil siyaasadeed, leanna ninkan dawlad buu ka tirsanaa, ninkaana shacab buu ahaa. Waxaa dhici karta waktigaasna inay ahayd waktigii ay kacday thawradii ku baxday Xajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Arrintaa marka iyadoo laga duulayo, soo ma dhici karto in ninkaan intuu ku baxayay la qabtoo la soo dilay? Sheekh Shibilla arrintaa waa fogay, wuxuu yidhi ninkaan nin mawlaa wey, nin addoonana say ku dhici kartaa inuu dad ugu baxo? Ninka addoonka marba thawra horta jirtay oo kacsanay, thawradu ninkaa madaxu ma ahayn. Thawradii hadduu xataa taageero, waxaa lagu yaqaanaa dadka xukaamta ah ninka dadka ka soo horjeeda taageera maxay ku sameeyaan? Qiilkay u heli karaan inta u raadiyaan qoorta ka gooyaan. Soo sidaa maa? Idan warkaasu waxaan dhihi karnaa shantaa weji marka la fiiriyo qisadaa in la qaataa way adag tahay.